Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa qofka dadka ugu yeedha dadka ulama midaha, waa qofkuu Ilaahay ugu jecel yahay. Sidiisa kaleba suu doonaba ha noqdo, dadka ha ka daaca yarnaado, ha ka cibaado yarnaado, ha ka cilmi yaraado, haddiiba uu daaci yahayoo dadkaas badbaadadooda hamigiisa iyo qamigiisa uu yahay, Ilaahay dadka agtiisa ulama sinna. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin ayuu soo gelayaa. Shaqo maanta lagu sifayn karo nebiyadii oo ka weyn shuqla dacwana miyay jirtaa? Ma jirto. Rasuulullahi sala allahu calayh wasalam maxabadiisi iyo qalbi hadda markaan lahaa Ilaahay ow dadka oo dhan Islaam ka dhig oo jannadaada hadday galaan cidhiiri agtaada ma yaallo, aniga iskama oran, nebigaasaa ahaa. Nebigu wuxuu jeclaa hal qof adduunka jooga oo aan muslim ahayn inuusan jirin.